Wax dhiirigelin argagixiso ah inaan nimankaas loo muujin. Qof walbaa oo maanta tuug jiro brobaganday barteen, waad ogtaha brobagandaday soo daynayaan, waad ogtihiin waxa ay maanta ay qorayaan, ayagoo meel ay joogaan la arkin. In qof weyn soo qoro meel hebelaa lagu arko waa been, ma ay joogaan. Waxaan rabnaa saacad kasta inaan u dhaqaaqno meel kasta ay joogaan. 10,000 oo qof ninkii kaa dilay oo qoys kasta oo magaaladan jiro dhimasho iyo dhaawac, dadkiina hadda iga soo horjeeda u jeeda caawa inaan dhammaantiin qoysaskiina ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen oo ay lugaha ka gooyeen oo indhaha ka tireen, inay caawa shaati kale noo soo hudaan oo wax kale qof kale naga gada ma rabno. Meeshaan looma imaan siyaasad iyo afurkaanu macnihiisu wuxuu ku fadhiyey magaaladan dadka dhallinyarada ee aqoon-yahanada ee qeybaha kala duwan ee dhallinyarada ku jirta, gabar iyo wiil, inay intay isugu yimaadeen ay ku taageereen ciidamada xoogga dalka, ayaga oon u fiirin fikir ay aaminsan yihiin, ayagoon u fiirin xisbi ay ku jiraan, ayagoon u fiirin wax kale. Sharaf ay tahay waa meeshii laga rabay. Waad u jeedaan xaaladda aan ku jirno dagaalada ah oo khawaarijtu ay dalkeenna ka wado. Waxaa taasoo dhan ka muhiimsan meesha aan joogno inay tahay Soobe, inay tahay Soobe wixii ka dhacay aad ogtihiin, inaad ogtihiin Hotel Shamo wixii ka dhacay, Hargaha Saamaha wixii ka dhacay, labadii Soobe wixii ka dhacay, Ex Control wixii ka dhacay, Maka Almukarama wixii ka dhacay. Dariiqaanu macnahaas uu leeyahay. Maanta ninkii rajo ku hayso in aan la taageerin ciidamada qaranka ee dalkan dagaalka kula jira kooxdahaas argagixisada jihadiidka ah, in maanta loo la garab istaago oo dhammaanteen aan tagno furmaha dagaalka oo wixii aan heli karno, qof walba wuxuu heli karo inuu ku biiriyo xoog iyo maal intaba waa loo baahan yahay. Kuwa dhintay waxay ka tageen agoomo, kuwa dhaawacmay dhaawacooda wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, kuwa furmaha ku jira waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Marka annaga maamul ahaan degmada Hodan inaan martigelinno sharaf gooniyay noo tahay runtii. Waxaan rabnaa in lagu daydo culummada iyo ganacsatada iyo haweenka, in dhammaan dadka magaaladan jooga iyo dadka gobollada dalka Soomaaliya jooga dhammaantood ay u istaagaan sidii kooxdaas wareersan aan jaanis loo sii lahayn. Waxaan kaloo rabaa saxaafaddan hortaagana waxaan idinka codsanaa oon caawa marti idinkaga nahay wax dhiirigelin argagixiso ah inaan nimankaas loo muujin. Qof walbaa oo maanta tuug jiro brobaganday barteen, waad ogtaha brobagandaday soo daynayaan, waad ogtihiin waxa ay maanta ay qorayaan, waad ogtihiin waxa ay rabaan inay ku afgembiyaan oo dhahaan waxaanan annaga raaci caalamka ay ku bedelaan oo dadka ay sheegayaan, ayagoo meel ay joogaan la arkin. In qof weyn soo qoro meel hebelaa lagu arko waa been, ma ay joogaan. Waxaan rabnaa saacad kasta inaan u dhaqaaqno meel kasta ay joogaan. Marka waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada maanta halkaan isugu timid taariikhda baal dahabay ka gashay. Waxaan rajaynaa siyaasiga iyo ganacsadaha iyo qof kasta inuu arrintan qayb ka qaato oo aysan noqon arrin aan xuduud lahayn. Marnaba difaaca dalkaagu ma noqon karo, sababta meeshaad siyaasiga u tood, ganacsadaha u tood, aqoonyahanka u taha waa dalkaaga inaad wax ka hesho. Dalkaagana cid aad maanta ku hadlaysato ma jiro. Wiilashaas xoogga dalka ah iyo saraakiishooda iyo madaxdooda inaan dhiiri gelino ballantanada ha ahaato. Annaga ballan waxaa nagu ah wax alla wixii aan awoodno ka degmo ahaan inaan sidaanoo kale uga qayb qaadanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Codsiganagu waxaa waaye si wada jir ah in loola dagaalamo khawaarij, in boqolaal dhallinyara inta laamiga meeshaan soo istaagaan, Soobe soo istaagaan, caawa ay dhahaan idi dooni mayno. Waxay ka tahay dadka Soomaaliya meeshay taagan yihiin. 10,000 oo qof ninkii kaa dilay oo qoys kasta oo magaaladan jiro dhimasho iyo dhaawac, dadkiina hadda iga soo horjeeda u jeeda caawa inaan dhammaantiin qoysaskiina ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen oo ay lugaha ka gooyeen oo indhaha ka tireen, inay caawa shaati kale noo soo hudaan oo wax kale qof kale naga gada ma rabno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.